Oo dugsi sare ka baxay, dugsi sare, nin kastoo ree Awdala oo dugsi sare ka baxay waxaa laga rabaa.
Muddooyinkii ugu dambeeyey, fariimaha ugu muhiimsan ee shacabka ree Awdal ee u diraan maamulkooga Awdal State waxa uu ahaa: "Goorma ayaynu qoriga qaadanaynaa?" Tanna waxay ahayd fariintii ugu muhiimsanayd ee dhammaan shacabka ree Awdal ay wada sugayeen. Halkani waa Galbeed TV. Kusoo dhowaada warbixinadii ugu dambeeyey een idinka diyaarinay gobolka Awdal. Halgamaa Cumar oo ka farxiyey dhammaan shacabka iyo dhalinyarada ree Awdal, iyo bilowga dagaalkii ugu cuslaa ee lala geli doono maamulka Soomaalidiidka Muuse Biixi.
Rooba ka qayb qaata ciidamada badda ee hadda loo tariingaraynayo. Nin kastoo ree Awda dhalinyari waa inuu ka dego magaalada Muqdisho oo ka qayb qaato. Cidda rabta inay ka qayb qaadatana, hadday ciidamada badda gelayaan, hadday ciidamada cirka gelayaan, meel walba diyaar baa loola yahay. Nin kasta oo ree Awdala oo dugsi sare ka baxay, dugsi sare, nin kasta oo ay rabteen ka qayb qaato, Galbeed TV ha la soo xidhiidhaan.
Sidoo kale Halgamaa Cumar waxa uu baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Halkana waxaan baaq uga dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay, mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cali Barre, labada aqal, golaha wasiirada, ummadda Soomaaliyeed, Awdal waxay u baahan tahay hiil ba u baahan tahay maanta. Awdal waxay u baahan tahay isbarbaritaag ba u baahan tahay. Awdal waxay u baahan tahay ciidan bay u baahan tahay. Maalin adag bay ku jirtaa Awdal.
Waxaanu idiin haynaa warbixinadaas iyo warbixino kale oo muhiima. Nala joog ilaa iyo dhammaadka.
Daab noqoto gundax goysa. Daab inaad noqoto adigu, daabku faa'iido male, laakiin guduntaa shaqaysaa. Marka inaad daab noqoto maanta, adigoo taariikhdaada la yaqaano oo taariikhdaada taariikh ku lahaa ummadda reer Awdal, oo gabayadaadii, suugaantaadii, heesahaagii ay maanta yaallaan, Bashiirow adeer, inaad maanta ummadda ree Awdal aad gunta ku goyso haddana ood kuwii hore la mid noqoto, adigoo gabayadaadii aad garanayso, buugtaadii ay taallo maanta aad qortay taallo. Waxaan leeyahay, maxaan ku rahdaye, hibo Eebbe ku siiyey habeen layskama qaado. Hibo Eebbe ku siiyey habeen layskama qaado. Ilaahay hibuu ku siiyey, hibadaadii iyo waxaad waddanka kaibaa. Wuxuu ahaa abwaankii dalka oo idil dibadda ugu baxayow, sawdigan cidlada degey, sawdigan cidlada degay baan leeyahay. Bashiir Goth caawa, sawdigan cidlada degey. Marka taasina waata waxaan leeyahay horgalaashta. Waxaan leeyahay inan yar oo mataqaanaa Bashiir dhali karayo ama horaan waa kan wey. Nin walooba ku xisaabtan calanka aan leenahay waa kan ee dhulka laga taagi doonaa. Dhulka ka laga taagayaa waa kan. Ama jeclaada ama jeclaana, ree Awdalow, inaad reer u shaqaysaan baa ka doorbidaysaan, inaad ummad kale u adeegtaan baa ka doorbidaysaan. Calankeenaas inaan kor u taagno oon kor u qaadno oon dhunkanno waxaa rabtaan ood ka doorbidaysaan inaad reer u shaqaysaan baa malanaya. Waqtigii reerka lagu shaqaynaya waa dhammaaday. 33 sannadood, 33 years baan reer u rarnayn, waan rarnayn, degtaynu ku sidnay Somaliland. Reer Khaatumo way dhigeen, dhinacoogii way gooyeen, way dhigeen. Wax innagu aan ugu sii joogno, war Burcaa go'aa soo tagtay, maxaad dhigaysaan idinku? Maxaad sugaysaan? Ilaa hadda ma garanayo waxa sugayno da innagu in calankeenaa ku diidannahay. Calankeennaas waxaynu ku diidannahay ma garanayo anigu. Reer Awdalow, calankaasaynu leenahay. Wataa maanta Amxaaro soo haweysatay, innagoo noolba dhulkeennii maanta la iibinaya oo la xaraashay. Markaasaan weli qaarkeen durbaanka tumayaan, markaasay qaarkeen gudub noqonayaan, daab noqonayaan, markaasay qaarkeen noqonayaan kuwa xitaa salaadiinta loo keeno. Iska daa wax kale, dhulkeenni intii la iibshay baa xitaa salaadiinta laynoo keenaya, oo salaadiin Muuse u shaqaysa oo waxaan taabacsan oo ayidsan waxan baa yaa la rabaa in laynaga dhex samaysto. Shalaa ugu dambeysay mayd, maxaa ugu dambeeyey? Kaala si sido Cabdiwahaab Cigaal aynoo keenay shalay oo la yidhi waa suldaane ku dhawaaqa. Waa dadkasteen Cabdiwahaab oo odaygii odayaashii safka ku jiray, Suldaan Nawel markii la soo dhaweynayey, odayaashii safka ku jiray, odaygii gacanta qabtay maalintaa meesha keenay, madax ka dhunkaday. Waa nin kiraysan weeye, waa nin kiraysan.
Odayaashii taagnaa meesha ee safka ku jiray, kii maalintii meesha geeyey, Suldaan muxuu ahaye, maxaa kula Gasle oo ad garanaysaan, ayaa habeenkaa meesha geeyey o Makaahilo ninka naga guddooma. Kii madaxu ka dhunkaday. Waa nin mataqaanaa, maxaan ku dhaha, waa nin kiraysan weeyi. Cid baa la maal gashatay. Ninba horaan uga hadla, waxaa ninba ninkii maal gashaday buu de yuu raacaya. Dhawel baa yidhi: "Waa la imaal gashaday, awal shaksi baan ahaaye, waa la imaal gashaday," buhi, "waa la imaal gashaday." Dhawel muxuu yidhi? "Waa la imaal gashaday," buu yidhi. Markaa waxaan idin leeyahay maanta, war waxaan gaadhnay in salaadiintii laynoo keeno, waxaan gaadhnay in wax walba laynoo keeno, waxaanu gaadhnay in xusbigii aad sheeganayseen cirka loo diro. Aaway Samatar? Aaway? Maalintuu soo degay, uu ka soo degay, maxaan ku dhaha, magaalada Boorama, wuxuu yidhi: "Haddii xusbigeennaasi la aqbali waayo, waan ka tashanaynaa."
Awdal iyo Salal iyo Hilaac waa in laga sii shaqeeyo.
Uu ka soo degay, maxaan ku dhaha, magaalada Boorama, wuxuu yidhi: "Haddii xusbigeennaasi la aqbali waayo, waan ka tashanaynaa." Maanta halkuu maray? Haguu maray maanta? Maanta xaggee buu joogaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar? Halkuu joogaa? Raggii qiliya aaway? Hadday taasi dhici weydo, haddaanan raggii lahaa maalintii aaway? Qafis bay galeen, khafiska galeen, khafiska oliga hoose ku jiraan. Muusay leeyihiin: "Hore u soco Muuse, hore u soco, hore u soco." Waa ragga ree Awdal mataqaanaa dabka kushada yeele. Nimankaasi Awdal State Movement ha laga qabto, Awdal State Movement ma ogolin, Awdal State waan diidanahay, nimankaale weeyaan maanta ee hoosta wax ka afufaya. Waxaan leeyahay lama huraan, lama huraan, waa caws jiilaal, waxaan la hurayn horaa loo yeelaa. Intaasaan leeyahay shacabka, maxaan ku dhaha, nimankii ree Awdale ee u ooyey Hargeysa. Waxaan leeyahay: war Hargeysa waxaad ugu oydaan ma yaallo, Hargeysa waxaad uga oylataana ma yaallo. Dalkan waa kala tegey, ummaddani way kala tagtay, ummad Soomaaliyeed baa la raadinayaa maanta. Maxaan ku dhahdaa, madaxdii maamul goboleedka Awdal State waxay joogaan magaalada Muqdisho, hogaamiyaashii Awdal State Movement waxay joogaan magaalada Muqdisho. Maxay u joogaan? Gobolkani inuu calanka ummadda Soomaaliyeed laga taago ayay rabaan. This is waxay rabaan, this is waxay rabaan weeyi. Ummadda calankaa looga taagaya gobolka, calan kale oo laga sii taagnaan doonaa ma jiro. Calanka xabaalaha kama sii taagnaan doono gobolka Awdal hadda kadib. Waa soo dhammaatay, way soo afjarantay, taa ku biyo cabba. Marka meelaad u oydaan ma jirtee, calankeena iyo ummadda Soomaaliyeed ka mid nahay aynu taageerno. Taasaan leeyahay taasi. Halkana waxaan baaq uga dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cali Barre, labada aqal, golaha wasiirada, ummadda Soomaaliyeed, Awdal waxay u baahan tahay hiil bay u baahan tahay maanta. Awdal waxay u baahan tahay isbarbaritaag bay u baahan tahay. Awdal waxay u baahan tahay ciidan bay u baahan tahay. Maalin adag bay ku jirtaa Awdal. 33 sannadood dadka reer Awdal waxaa laga dhigay in hubka laga dhigo. Nin hubka laga dhigay maanta dagaal ma geli karo, dagaal ma geli karo ninka hubka laga dhigay 33 sano ka hor. Nin hubka dhigis lagu sameeyey 33 sannadood ka hor, up to now dhibaatadu ay ku socoto, ma geli karo dagaal. Waxay uga fadhiyaan dowladda federaalka Soomaaliya sida ugu dhaqsaha badan leh inay u meel mariso, inay u diyaariso ciidan sida ay mataqaanaaye gobollada kaleba loogu diyaariyo macawisleyda, in loo taregareeyo, loo tababaro, loo hubeeyo 5,000, 10,000 oo ciidan macawisleya oo diyaar u ah inay maanta ka qayb qaataan. Ciidanku waa diyaar, laakiin maxay u baahan yihiin? Qalab bay u baahan yihiin. Intaasaa laga rabaa dowladda federaalka Soomaaliya inay. Waxaad arkaas maanta u arkay nin reer loo sheegi maayo. Falastiin dalkaygii sidii looga diray maalin, gabay baasa ahaa. Falastiin dalkaygii sidii looga diray maalin, hadday duul walaala ay yihiin oo dhinac u wada jeeda, Ilaahay ma dalandooliyeen mana dulleeyeen. Doofaaru Yuhuudiya Kabcada kuma dawaafeen. Haddaynu maanta dhinac u wada jeedno oon gacmaha isqabsanno, Muuse iyo Amxaar dalkeenna kumay dawaafeen maanta. Sahnoomay soo direen, horgalana may soo direen.
Laakiin maxaa dhacay? Hadday duul walaalaa yihiin baa oo dhinac u wada jeedaa, Ilaahay ma dalandooliyeen mana duleeyeen. Doofaar Yuhuudiya kabcada kuma dawaafeen. Nin ragay dardaaran u tahay. Waxaan uga dan leeyahay een middaa doodda ugu leexshay buu gabayagaasi loo dhaxaysta yidhi. Waxaan uga dan leeyahay een middaa doodda ugu leexshay, nin ragay dardaaran u tahay, doqonna yeelkeed. Kana waxaa laga taagaya calanka ummadda Soomaaliyeed iyo calanka Awdalsib laga taagaya. U diyaar garooba, ka qayb qaata ciidamada badda ee hadda loo tarigaraynayo. Nin kastoo ree Awda dhalinyari waa inuu ka dego magaalada Muqdisho oo ka qayb qaato. Cidda rabta inay ka qayb qaadatana, haddii ay mataqaanaa ay rabta ka qayb qaadato, Galbeed TV ha la soo xidhiidhaan. Anaa ku xidhiidhinana cidda ay la xidhiidhayaan iyo meesha laga qorayo ciidanka badda, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo mataqaanaa cid alla cidda shaqa rabta xitaa. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay inay howlgeliso cid kasta oo diyaar u ah, hadday ciidan ka qayb qaadanayso iyo hadday ka qayb qaadanayso shaqooyinka kale ee dalka ka qayb qaadanayso, hadday ciidamada badda gelayaan, hadday ciidamada cirka gelayaan, meel walba diyaar baa loola yahay. Nin kasta oo ree Awdala oo dugsi sare ka baxay, dugsi sare, nin kasta oo ree Awdala oo dugsi sare ka baxay waxaa laga rabaa in uu iska xaadiriyo magaalada Muqdisho. Waxaa halkaa ugu diyaara oo hawsha u fudanaya dhaqdhaqaaqa maamul goboleedka Awdal State baa u fudanaya inay ka qayb qaataan qaybaha kala duwan ee mataqaanaa maxaan ku dhahaa ciidamada, hadday cirka noqoto, hadday badda noqoto, hadday dhulka noqoto, cid meel kastoo ciidan laga qorayo, ciidan looga baahan yahay, diyaar baa loo yahay. Qof kasta oo ree Awdala oo high school dhameeyey waxaa laga rabaa inuu hadduu diyaar u yahay in lagu xidhayo oo maamulka Awdal State ay u ballan qaadayso inay ka qayb qaataan.